Yaa dilay Abwaan Bedel? Yaa lala xiriirinayaa inay lug ku leeyihiin dilka abwaanka? Maxay mucaaradku uga wada aamuseen dilkii Allaha u naxariistee Abwaan Bedel oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed, Muqdishona lagu dilay, maantana lagu aasay? Arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa. Madmadow badan ayaa halkaas ka jira, mucaaradka far ayaa ku godan. Haddaba muuqaalkeenna arrimahaas ayaan uga hadli doonaa. Daawada soo dhawow, like the pagekeenna, follow garee muuqaalkana, share garee, siina like garee, gaarsii saaxiibo adigoo kale jecel inay helaan xogaha xasaasiga ee waddankeena. Sidoo kale daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad na gaarsiisaan inta yar inooga dhiman 100,000. Waad mahadsantihiin. Mucaaradka oo xaqii afka qabtay ayaa dilkii Abwaan Bedel iyaga loo badinayaa. Ilaa hadda yaa ka tacsiyeeyay Abwaan Bedel geeridiisa oo maanta Muqdisho lagu aasay, kadib markii xalay isagoo masjidka uu salaadii maqrib ku tukaday kasoo baxaya Abwaan Bedel, gaar ahaan degmada Kaxda, halkaasi lagu dilay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geeridaas naxdinta leh ka tacsiyeeyey, ugana tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska Abwaan Bedel. Ilaa hadda ma jiro musharax ama siyaasi aan ka ahayn Xasan Cali Khayre oo u tacsiyeeyey amaba ka tacsiyeeyey geerida Abwaan Bedel, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Mucaaradka tirada badan ee tayada daran, markii shakhsi abwaan iska daayay, shakhsi caadiya oo mucaaradka taageersan tiisii u timaado ama gacan ka xaq daran ay disho, waxay bilaabi jireen "Farmaajaa dilay, kamuusan tacsiyeynin" iyo erayo lamida. Maanta oo la aasay abwaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey, inaan loo tacsiyeyn lagana hadlin waxay dadkii Soomaaliyeed ku abuurtay shaki weyn oo dhinaca mucaaradka ah. Rooble waa ra-iisul wasaaraha dalka hadda, asaga ayaa maamulaya doorashada, inkastoo baarlamaanka u wareegtay, haddana weli waa ra-iisul wasaarihii xukuumadda. Wax tacsiya kama soo bixin xafiiskiisa. Mar kale shaki ayay abuureysaa. Haddaba yaa dilay marxuum Abwaan Bedel? Waa su-aal isweydiin mudan. Wuxuu ka mid ahaa abwaanada xigmadda Alla siiyey, Soomaalida tix iyo tiraaba wax ugu soo gudbin jiray. Abwaan Bedel wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadka dowladnimada jecel. Soomaali inay isdisho gabayo badan ayuu ka tiriyey. In hoggaan fiican la helo mar walba ayuu Alle ka baryi jiray. Haddii kalena waxaa hadalladiisa ka mid ahaa, ama Farmaajo ha ahaado ama mid kale ha inoo yimaadee, Soomaaliya dalkeenna innagaa leh ayaa ka mid ahaa oo ku jiray muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay. Sidoo kale hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, madaxweynaha filada jooga ama Farmaajo ha ahaado ama mid kale ha ahaado, wuxuu ugu ducayn jiray marna ugu gabyi jiray dadkeenna iyo dalkeenna innagaa leh, ama madaxweyne hadda jooga ahaw ama mid cusub ahaw. Muddo badan Fahad iyo Farmaajo ayaa dilkaas wax ka ogaa ayay ahayd. Haddase runtu waxay u eg tahay in Soomaaliya marxalad adag ay lugaha la gashay, taasoo ah qofkii iga ra'yi duwanaadaba waan dilayaa. Abwaan Bedel, Ilaahay naxariistii janna ha siiyee, shalay waxaa la dilay isagoo sida naloo sheegay biyihii timir soo afgeliyey, kadibna masaajidka ku tukaday. Markuu ka baxay masaajidka gurigiisana u afur doonanayay kadib la dilay. Warar kale oo aan helna waxay sheegayaan in dilka Abwaan Bedel uu yahay arrimo Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere ku saabsan oo loo aanaynayo aano qabiil baynu maqli jirnaye aano siyaasadeed, inkastoo aan la xaqiijin karin warkaas.
Waxaan joognaa geeridii ama aaskii Abwaan Bedel oo xalay maqribkii tiisii gashay. Afurka markii uu afuray, salaadiina uu ka soo baxay maqribka, ayay gacan ka xaqdarani dishay. Intaanu ka naqaano wuxuu ahaa addoon khayr badan oo ay dhabka hadal u bixiyeen dadku. Dee inuu khayr badnaana waxaad ku garanna saa'imna wuu ahaa. Rasuulkuna salawaatuullaahi calayhi wasalaamu xadiid uu ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay soomka abaalkiisa Assawmu lii wa ana ajzii bih, inuu Ilaahay yidhi, anaa iskale ruuxa saa'imkaa abaalka aan siinaya, anigaa og, anigaa ka abaal marinaya inuu yidhi, maadaamuu dartay u soomanaa. Salaadiina wuu tukaday maqribka oo wuu ka soo baxay. Inuu khayr badnaa sidaasaad ku garanaysaa. Khaatumada unbaana waxa ugu dambeeyaay ruuxa waa khaatumada. Marka khayrkaasaan ku ogeyn. Waxaan leenahay marka Allaha u naxariisto, Jannatulfardows alaclaa Allaha ku casumo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, gaar ahaan walaaladii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisii sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaasaan ka dhihi lahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Abwaan Bedel, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wada saamaysay. Guri kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waa guri laga dareemay xalay geerida Abwaan Bedel. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadlaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beytka Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beytka Ilaahay ka xishoon waayey oo beytka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhiri iyo adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan. Waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in lagu tegi doono Ilahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado. Hadday aaminsan yihiin maalin kasta qofka bulshada Soomaaliyeed macnaha u leh inay inta la dilo la iska seexdo, inaan la seexan doonina ballan qaadayna, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Goobo badan iyo guryo badan oo nabad lagu jiifana lagu jiifi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo, insha Allah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bal Soomaaliyay xisaabtama. Haddii culimmadiinnii islaamka ahayd oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumaysay oo nin waliba qaalullaahi tacaala iyo qaala rasuulu leeyahay, haddii mid loo dilaya waa argagixisee dila, oo mid la leeyahay waa takfiira dila, oo mid la leeyahay waa Alqaacide dila, oo mid la leeyahay waa sunne dila, oo mid la leeyahay waa qaadiriye dila, dadkii maxaa haraya? In laydinku soo duulay oo diintiinnii lagu soo duulay oo la rabay in diinta laydin nacsiiyo oo laydin baabi'iyo, horta taa garta. Habar dugaag waxba noo tari mayso. Habar dugaag anigu waxaan u aqaanaa waxaanaad beesha caalamka tidhaahdaan waa habar dugaag. Waa laynoo heshiiyey ina innaga layna cuno, layna baabi'iyaa loo heshiiyey. Sheekh waliba wuxuu deliishanayaa qaalallah iyo qaala rasuul. War maxaan isku dilaynaa marka culimmadeenna? War maxaan isku taabanaynaa? War aayar intaan qaadanno kitaabkeenna Ilaahay yah aynu walaalowno, midigta isqabsanno, cid walbana aan iska celinno. Haddaan saa yeello, Ilaahay baa cirkaa roob inoo di'i, ciiddaa inoo barakoobi, cuudkaa inoo barakoobi, dhaqaalaynu heli, gaal iyo muslim midna u baahan mayno oon Ilaahay tala saaranno. Marka intaa kadib, Ilaahayow waxaan kaa baryayaa ummadda Soomaaliyeed inaad midayso. Ilaahow waxaan kaa baryayaa ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda inaad isu maydho. Ilaahow waxaan kaa baryayaa dowlad xaqa oo cadaalad oo islaama inaadna siiso. Ilaahow waxaan kaa baryayaa wixii naga xun oo dhan inaad naga qabato. Ilaahow waxaan kaa baryaa wixii aan hanuunsamayn inaad naga halaagto. Ilaahow waxaan kaa baryaa Soomaaliya inaad hagaajiso. Ilaahow waxaan kaa baryaa inaad hilinka nagu toosiso. Ilaahow nahadee, Ilaahow nahadee, Ilaahow ha nahallaynin, Ilaahow nahadee, Ilaahow ha nahallaynin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed bixaqi subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuuna wasalaamu cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ya casiiz ya kariim ya Allah. Asalaamu calaykum.